Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xarunta TV-ga City ee magaalada Jowhar oo aad arkaysaan. Halkan waa stuudiyihii koowaad oo weli hadda ay socoto hawshiisii, maysan dhammaan. Waxaa hadda noo socda oo aan wadnaa farsamadii iyo shaqadii ayaan hadda wadnaa, insha Allah. Halkan waa studio backgroundkii. Halkan waxaa ku dhegan isna background kale. Weli kow ma joogno, waxaa ka dhiman qalab iyo qalabayn, alaab kala loo soo wadaa. Marka waa ka stuudiyihii, insha Allah. Shaqaduna hadda way socotaa. Waxaana rajaynaynaa waqti dhow inay kasii qurux badnaato sida ay hadda tahay, insha Allah, haddii sida rajadu ay tahay uu Alla inoo yeelo. Waxaan aadaynaa stuudiyihii kale ee horay aan ugu shaqaynaynay. Waa kan stuudiya aan horay ugu shaqaynaynay. City FM 89. Sifadeenna waa Soomaalinimo iyo sinaantoo la helo. Sadrigaaga ku hay oo saaxiib ka dhigo City FM Radio. Halkan waa stuudiyaha idaacadda. Laba mixer, kombyuutarkooda iyo saddex microphone ayaa ku rakiban. Qalab kale oo u kaydsan ayaa isna jira. Sifadeenna waa Soomaalinimo iyo sinaantoo la helo ayaa la leeyahay City FM. Waxaan tagaynaa qolka farsamada. Qolka farsamada ayaan galaynaa. Waa kan, halkan waa qolkii farsamada. Shaqaa socoto, raggan waxay hayaan shaqada, waxayna ku hoolan yihiin warka TV ay ku hoolan yihiin. Editing ayaa hadda soconayo.
Inay kaalin weyn ka qaadatay sugidda amniga dalka, gaar ahaan Galgaduud. Warbixinta waxaa inoo soo jeedinaysa Sagal Siman.
Booska adigaa siinaya waa daayta.
Booskeyga waxaa kaa raba daayano.
Daayta garan maxaa oo gadaal ma
Softwareka ay ku shaqeynayaan waa last, waa softwarekii ugu dambeeyey editing oo lasoo saaro 2021 ama 2021.
Waxaa kaa raba kaamirada soo bixinaya.
Goordha waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in hawada satellite-ka uu soo galo TV-gan, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo. City FM dabcan xataa jadwalkii ay ku shaqeynaysay. Allah subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan in intanba ay noo suura gashay inaan qabanno. Inta dhimanna waa wadnaa, weli maysan dhammaan shaqada. Hadda maalmahan oo dhanba waxaan ku mashquulsanayn dhismaha stuudiyahan. Insha Allah heer gabagaba ah ayuu noo marayaa. Mar dhowna waa israacin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.